Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti habboon oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii gaarka aynu ku eegaynay galbeedka gobolka City. Barnaamijkeena gaarka oonu diiradda ku saarno dhibaatooyinka ka socda galbeedka gobolka City, waxaanu ku soo qaadanaynaa maanta waraysiyo kala duwan oo la yeelanay odayaasha gandaha Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ka hadlaya guud ahaan xaaladan ka taagan galbeedka gobolka City, saldhigeedu tahay dhibaatooyinkii ay ka tegeen kooxihii hadhaaga ee TPLF.
الله الرحمن الرحيم، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga aniga waxaa la yidhaahdaa Xaaji Buuxsuga Faarax. Waxaan ka mid ahay gandaha ama duqeyda ogaaska la joogta, duqeyda Diridhaba ayaan ahay. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay oon tacsi tiiraanyala u diraynaa qoysaskii iyo qaraabadii sida Garbaciisi iyo Dan la helay, dadkii xaqadarrada lagu xasuuqay ee walaalaha ya ahaa. Iyaan qoysaskii iyo qaraabadiiba tacsi tiiraanyala u diraynaa. Tacsidaa iyo tiiraanyadan waan la wadaagaynaa. Waa nasiib darro, waxaan jiraa 60 sano. Maalintii ay Shaca la dilay, la xasuuqay, iyaan dhashay. Maalintaa ay Shaca la xasuuqeen dhashay iyo saacaddaa la joogo inuu xasuuqa dowladaha Etoobiya iska daba qabqabta ayna ay xasuuqii nagu hayaan, uu midba midkii ka dambeeyo nagaga sii daran yahay, waa nasiib darro. 60kii ay Shaca wixii ka dhacay waa loogyahay, cidba loogama warramayo. 72dii Hayle Salaase markuu yidhi ha la tirtiro qowmiyaddan, ha la tirtiro, markuu yidhi dhulka iyo duugmada laysku harayo, duugmada maxaa duugmadaa dhammaatay, dhulku ma dhammaado. Isagu wuu naga hortegay ninkii inuuna tirtiro doonayay, isagaa naga hor guura, annagu halkii baa naallaa. Magista Hayle Maryan qowlalkii meesha la yidhaha degmadan maxaa imanka qabalaha Mutuji amase Sinkili loo yaqaano, 72 nin iyo maalin qura intuu halkaa bir ka gashay maskaxda ka soo saaray. Xasuuqyaday ka mid tahay. Wax la qaadan kara ma aha, wax loo fadhin karana ma aha. Wax Ilaahay baa talada iska leh. Qarnigan 21aad een maanta ku jiro, een moodayna inaa horumar la gaadhay oo waxaa laga baxay oo la dhaafay oo dhiigga dadkee la daadinaya uu xaaraan yahay aan moodaynay, tii ugu weynayda madowgii iyo juhdigiiba maantana inagu dhacay. Waxaa dhacday dowladda Etoobiya, waxaan moodaynaa ciidanka federaalka ee makalakaliyaha ee ciidamada Etoobiya waxa shacabka u siman baan moodayna Etoobiya, wax dhexdhexaadaan moodayna. May noqonin dhexdhexaadkii annagu aan moodayna ma ahine, waxay noqdeen kuwo qoys la dagaalamaya, inta kalena aabbow ah. Waxaan leeyahay dowlad deegaanka Canfarta iyada allahoogu waa dowladda Etoobiya, ciidanka federaalka wey allahoogu. Annagu qoyskaan ka tirsananahayna waxa ree allaalaa la dhayaa, ree allaale Ilaahay baan leenahay. Cid kastoo annaga dhibi noo geysatana waan kaga dambaynaa halkaa, iyaduna way ka tagtaa. Jaranaalada Etoobiya horena waan u sheegnay, iminkana waan sheegaynaa. Daraad bay ahayd wixii ay macawsaha aan u xidhnay iyo googaradaha iyo diricda aan u gelina ee naasa u yeela sida haweenka ee wax dameera aroorinaya aan ka dhignay jarakaanoo dhiibno. Maantana tiibaa idin haysata. Haddii aad annaga aad si aa noogu kacdaan oodna xasuuqaysaan, tiibaa idin haysata. Dowladda Etoobiya waxaan leenahay, haddii aad dowladdii Etoobiya, shacabka Etoobiya uu mid kuu yahay, uu dhexdhexaad kuu yahay, ood adigu wala xakuntid, ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, maalintii aad meesha qabatay dhibtii ina qabsatay saddexdaa sano, dhibtii ina qabsatay maanta ku jiraa. Waxaan kaa codsanaynaa, sidii walaalahayba carabka ay hore ugu dhifteen, adigaa xukuma ciidanka, aduu ku hoos yimaadaa. Madax kastaba ciidanka isagaa xukuma. Ciidankaad xukumaysay baa dadkayagii saa u galaya. Weli lama arag dad maxay ahayd Etoobiya waxay tidhaa Talyaanigiiba waxaa ma samaynin bay yidhahdeen, Talyaanigii baa dhib noo geysta bay yidhahdeen. Annaga dhib Etoobiya nagu hayso.
Dowladdaa nagu haysa, ciidamadaa nagu hay. Waar ciidamadow, waar ra-iisul wasaarow, waar dadkaa haddaad adu xakuntid dhibtaa iyo juhligaa iyo xasuuqa inaad naga daysid baan kaa codsanaynaa.
Dowladda Itoobiya Canfarta aabbay u tahay, Soomaalidana adeer bay u tahay. Ciidanada dadka laynaya, ciidanada dadka laynaya waa ciidanada Itoobiya. Soomaalida unbay laynayaan, Canfar ma layn. Canfartana waa u soo baxaan, Canfartana waa u soo baxaan. Aabbay u yihiin, aabbay u yihiin Canfarta, aabbay u yihiin, Soomaalidana adeer bay u yihiin. Dadkii dhintayna Allah u naxariisto, dadkii dhintayna Allah u naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Danab iyo deegaan baa isdirirtay, danab iyo deegaan baa isdirirtay, danab iyo deegaan baa isdirirtay. Deegaan oo Canfartii iyo lose Soomaalida. Dee qorax baa loo fadhay, qorax iyo dayaxna mamah bay ugu fadhiisteen. Gartii waxay ku dhacday, gartii waxay ku dhacday danabkii, danabkii bay ku dhacday. Ta kala danabkii kolkay ku dhacday baa la yidhi danabku wuu nagu soo dhiciye, danabku wuu nagu soo dhacayaaye, maxaan iskaga maxaan yeelaa baa la yidhi. Ku ridaa la yidhi dee deegaanta, deegaantii baa noqonay annaku maanta. Waxa noogu xun maanta dadkii haraadka iyo gaajadu laysay. Walaalahayow, Soomaali haddaad tihiid, na gaadha. Dadka bacwga jiifa qoraxdii maanta 500 oo qof oo la joojiyey sidii bay u sara joogaan. Hana naga furfuro dadka, biyaha la waraabiyo, hala sii daayo. Alfaatix.
Saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay, sabscribe-ka naga hilmaamin. Wixii warar dambe ee kasoo kordha galbeedka gobolka Sitina halkan ayaa idinka soo gudbin doonaa. Waxaan eebba uga baryaynaa bulshadaasi darrada lagu xasuuqaya in Ilaahay gurma deg dega uga keeno, islamarkaasina uu siiyo nasrigiisa.